Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan eegi doonaa macluumaadyadii soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah barnaamijkeenna maanta falanqeyn uu ka qeybgelaya Ustaad Khaalid Macalin Maxamuud oo aan arrimo badan isku wareysan doono, oo ay ka mid yihiin Carabta ama dowladaha Khaliijka waxyaabaha la gudboon, maxaa mar qura sheekada dhinaca kale u rogay iyadoo wada hadalle ay socdeen, xaaladda iyo halkaa ay ku ekaan karayso duqeynta laga fuliyey gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Xuutiyiinta fariinta la hordhigay miyay ka jawaabi doonaan oo Baabul Mandab miyay xiri doonaan? Haddii la xirana xaaladda siday noqon doonto? Arrimahaasoo idil ayaan qeybtan insha Allahu tacaala ku falanqeynayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta ee Maracadde Show. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Marka hore intaanan falanqaynta eegin, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Wararka ka imaanaya gudaha dalka Iiraan ayaa sheegaya maanta in gantaalo lagu garaacay dhowr xarumood oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Taasi waxay keentay in xaalad feejignaana marka laga galo Marinka Hormuz. Dowladda Hindiya ayaa waxaa lagu waramayaa inay ku wargelisay maraakiibta dalkaasi ka diiwaan gashan iyo ganacsatada dalkaasi maraakiibta ay adeegsanayaan inay si weyn ay kaga fiirsadaan isticmaalka Marinka Hormuz wixii ka dambeeyey markii la beegsaday dhowr maraakiib, kuwaas oo ka gudbayay Marinka Hormuz. Jasiiradda Qashim lagu magacaabo waxaa lagu waramayaa in Maraykanka uu gantaallo uu ku weeraray. Waxay dhacdaa koonfurta dalka Iiraan. Sidoo kalena magaalooyin ka tirsan koonfurta dalka Iiraan oo xitaa Bandar Cambaas ay ka mid tahay ayaa dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqliyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa Maraykanka ku eedeynaysa weli inay ku xadgudbayaan heshiiskii isfahamka ee dhowaan la saxiixday, kaas oo dhigayay in muddo 30 maalina dowladda Iiraan Marinka Hormuz ay ku furto iyada loo madax banaaneeyo, sidoo kalena aan lagu xadgudbin heshiiskaasi. Bandar Cabaas iyo magaalooyin kale oo koonfurta Iiraan ka tirsanna gantaalo ayaa laga maqlay. Intaasi kadib dowladda Iiraan way jawaabtay. Xitaa magaalada Dubay, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa la sheegay in dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay kadib markii dowladda Iiraan ay halkaas ay beegsatay. Sidoo kale dalalka Khaliijka ayaa la kulmay jawaab aada u xoogan. Waxaa dhinaca kale aada loo falanqeynaya oo aada loo hadalhayaa waraysigii uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka JD Vance oo uu kaga hadlay Mossad, fadeexadda Jeffrey Epstein, xiriirka Israel kala dhexeeya, sida uu doonayo inuu siyaasadda Maraykanka gebi ahaanba kaga bedelo saameynta Israel ay ku leedahay siyaasadda dalkaasi. Wararka kale ugu waaweyn haddii aan eegno, hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen Cabdimaalik Al Xuuti ayaa isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu digniin u diray boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu soo hadal qaaday weerarkii ugu dambeeyey ee magaalada Sanca, isagoo si cad u sheegay in weerarkaasi uu yahay xadgudub baahsan oo ka dhana madax bannaanida dowladda Yemen. Wuxuu yidhi: "Sidee ayay noo soo weerari karayaan, noo beegsan karayaan, dabadeedna ay u filayaan inaan iska aamusayno? Jawaabteennu way caddahay. Haddii weerarada sidaani oo kale ay sii socdaan, annagana waxaan weerari doonaa magaalada Riyaad oo caasimadda ah. Haddii ay beegsadaan dekadaheenna, annaguna waxaan beegsan doonaa dekadahooda. Haddii ayna go'doomiyaan, annaguna waan go'doomin doonaa," ayuu yidhi Cabdimaalik Alxuuti. Maxay noogu diidan yihin, buu yidhi, inaan ka faa'iidaysano shidaalka iyo kheyraadka dalka yaga? Maxay u doonayaan in shacabka Yemen ay gaajo iyo dhibaato ay ku noolaadaan? Haddii Sacuudiga mar kale weerar uu nagu soo qaado, annaga kama aamusi doonno, sidii horena uma aamusi doonno. Jawaab adag ayaan ka bixin doonaa, ayuu yidhi Cabdimaalik Alxuuti. Hadalkiisa ayaa imaanaya maalmo un kadib weerarkii Sanca ka dhacay iyo jawaabtii Xuutiyiinta ay ka bixiyeen. Wax walba oo ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno falanqaynta iyo macluumaadyada falanqayntaasi la xiriira, waxaa igala qaybgalaya Ustaad Khaalid Mucalim oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii aan ku horumarno, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxa ay shaaciga ka qaaday haddii gantaalo Patriot laga iibinayo dalalka Khaliijka in looga baahan yahay in ka badan 37 bilyan oo dollarka Maraykanka. Yacni qiyaastii mar la sameeyey dhaqaale intaa la eg ayaa ku baxaya, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Dowlado badan oo Khaliijka ayaa doonaya intii u dhexaysay bilihii May ilaa March ee sanadkan 2026 in ka badan toddobo fariin ayaa lagu waramaya wasaaradda gaashaandhigga in la gaarsiiyey.
Fariimahaasi oo dowladaha Khaliijka ay ku dalbanayaan heshiisyo cusub iyo in lagu sii ballaariyo qandaraaska dhanka difaaca ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka. Inta badan Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrain iyo Qatar dhammaantood waxa ay doonayaan inay heshiisyo ay la galaan. Kuwait oo kale marka la eego, mid ka mid ah heshiisyada dhanka difaaca ee ugu ballaaran ayaa lagu warramaya inay codsatay oo ilaa 19 bilyan oo dollar gaaraya, Imaaraadka 11 bilyan, Qatar 4 bilyan, halka Baxrain ku dhawaad 1 bilyan iyo bar lagu qiimeeyey heshiis kasta oo dhanka amniga oo ay la geli karto dowladda Maraykanka. Dowladahan weerar kala duwan ayay kala kulmayaan dhanka iyo dowladda Iiraan, iyaga oo doonaya nidaam difaacid inay helaan si looga hortago diyaaradaha droniska ee ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in dowladda Sacuudiga loo ogolaaday in laga iibiyo gantaalada la hagi karayo si looga hortago suuragalnimada weerar ay mar walba ay Sacuudiyaanka ay la kulmaan. Boqortooyadana waxaa lagu waramayaa inay dalbatay ilaa 10,000 oo nidaamyada gantaaladaasi la hago, kuwaasoo sida la sheegay la horumariyey lana doonaya in lagu difaaco guud ahaan dalka boqortooyada Sacuudiga. Haddaba aan eegno Ustaad Khaalid Macalin Maxamuud oo qadka ku jira. Ustaad, soo dhowo. Marka hore kusoo dhowo Maracadde Show. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaada iyo fursadda aad na siisay annagoo ka warhayna mashquulkaada. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaalka hadda bilowday iyo duqeymaha la isweydaarsanayo. Waxaad moodaa mar qura sheekada dhinaca kale inay u weecatay. Marka waxaa isweydiin mudan, maxaa keenay mar qura in wada hadaladii laga booday ama laga boodo oo dagaal la aado? Maxayna dowladda Iiraan ay doonaysaa? Bal aragtidaada iyo macluumaadka aad akhrisay.
Maxamed, aadaa umahadsan tahay. Xaaladda sidii loogu jiray 8-dii bishii Abriil wixii ka dambeeyey oo xaalad nabadeed la galay, xabad joojin lagu dhawaaqay, kabacdina la isla aaday dhinacaasi magaalada Geneva oo lagu soo saxiixay heshiis 14 qodob ahaa oo ay garwadeen ka ahaayeen Bakistan, Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkigana ay wax ka ogaayeen oo ay wax ka soo bisleeyeen, ayaa hal mar un waxaa lagu baraarugay xaaladii oo faraha ka baxday. Arrintii ugu weyn waxaa weeyaan marinka Hormus, waxayna ahayd sida ku qornayd heshiiska ee 14-ka qodob ah in marinka Hormus looga dambeeyo nimanka la yiraahdo Iiraaniyiinta muddo 30 maalmood gudahooda ay miinooyinkii waxyaabaha halkaas ku jira ay ka saaraan, 60 maalmood gudahoodna lagu furo, wixii markaas ka dambeeyana Cumaan iyo Iiraan ay ka wada hadlaan suuragalnimada haddii halkaasi lacag laga qaadaya iyo haddii aan laga qaadaynin, iyo coverka sharciyadeed oo loo gelinayo lacagaha halkaas laga qaadayo iyo haddii kale, waxyaabahaas oo dhan in laga wada hadla ayay ahayd. Laakiin dhanka kale Maraykanka oo kaashanaya Cumaan ayaa waxa uu bilaabay inuu maraakiibta qaar halkaasi ka tahriibiyo, isagoo u sheegay marka hore inta inay dansadaan signaliska, kabacdina ay sameeyaan wax la yiraahdo ay raacaan tilmaamaha ciidamada Maraykanka ee jooga agagaaraha Hormus ay sameynayaan, kabacdina dhinaca Cumaan intay maraan adduunyada inteeda kale inta halkaasi ay kaga kala gooshaan. Iiraaniyiinta arrintaas waxay u arkeen inay dhuminayso turubkii ay ciyaarayeen oo ahaa in marinka Hormus adduunyada inteeda kale inta ay ku cunaqabateeyaan, islamarkaana uu noqdo wax lagu pressure garayn karo ama lagu cadaadin karo adduunyada inteeda kale. Waxayna u arkeen in heshiiskii 14-ka qodob ahaa laga baxayo oo tallaabooyinkiisa koobaad ee looga baxayo ay qayb ka tahay, sababtoo heshiiska waxaa u dhigayay cidda keliya ee wax laga weydiinayo marinka inay Iiraan noqoto. Marka Maraykanka asagaa intaa dhinaca kale inta kasoo weydaartay ayuu haddana waxa uu bilaabay in uu, maxaa la yidhahdaa, maraakiibtaasi isticmaalo. Cumaanna inay wax la wada waa muuqataa, waana midda keentay Iiraaniyiintu naftigooda marka horena inay u diraan halkaasi Cabaas Ciraaqji si siyaasad ahaan uga soo dhaadhiciyo inaysan Maraykanka aysan caawinin, marka dambeentana weeraro oo baqdingelina ay ku qaadeen si ay ugu muujiyaan in cid walba ay wax khasaarayso haddii ay Cumaaniyiinta naftigooda ay isku dayaan in turubka Iiraan ay gacanta ku haysatay ay farahooda ka bixiyaan. Marka sababta ugu weyn waxaan isleeyahay waa khiyaano qarsooneyd oo Maraykanka uu dhinac ka adeegsanayay, islamarkaana uu rabay inuu xabad joojin dhinac ka helo, dhinaca kalentana marinka Hormus uu si qarsoodi ah uu u marsiiyo maraakiibta uu rabo, si adduunyada inteeda kale inta uu ugu muujiyo in marinka Hormus ee nimanka Iiraaniyiinta ahaa gacantooda laga bixiyey, ee hadda wixii ka dambeeyana ayaga ay gacanta ku hayaan, ee cid allaalay ciddii rabtay inay halkaasi martana ina ayaga ay soo martay ay tahay. Marka ani waxaan isleeyahay sababta ugu weyn.
Ee loo kala booday arrintaasa ugu weyn.
Aad baad u mahadsantahay, Ustaad Khaalid, waan kugu soo laaban doonaa. Waa runta, inta ugu badan macluumaadka aad nala wadaagtay, Iiraan iyadoo MOU og ama heshiiskii og ayaa sheekada mar kale dhinaca kale loo rogay. Iyagana waxay doonayaan inay yani ka hortagaan tallaabo kasta oo Maraykanka uu qaado. Su-aasha labaad intaanan eegin, aan wax yar macluumaad ka hormariyo. Dowladaha Khaliijka waxaad muddaa markaan inay bilaabeen dadaal ku aadan sidii ay dekado iyo marino cusub ay u heli lahaayeen, sababtoo ah weerarka lagu qaadayo xarumahooda shidaalka iyo marinka Hormus oo la cunaqabataynayo dhibaato weyn ayay ku noqotay. Marka dalal badan iyo shirkado badan ayaa hadda waxay qorsheynayaan inay arrintan ay u arkaan fursad, islamarkaana ay ka baaraandegaan sidii ay u samaysan lahaayeen marino kale. Inta ugu badan dowladaha Carabta, si gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxay bilaabeen maalgelin xooggan in lagu sameeyo dhuumaha shidaalka, kuwaas oo looga gudbin karo meelo kale iyada oo laga maarmayo marinka Hormus. Imaaraadka oo kale dekada Fujayra ayuu doonayaa inuu ka dhiga mid ka mid a albaabada dhanka gacanka Cumaan looga sii gudbo, maadaama ay aad ay kaga walaacsan yihiin tallaabooyinka isa soo taraya. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxay doonaysaa in dhuumaheeda shidaalka dhanka galbeedka loo weeciyo, halkaas oo dekado ay ku yaalaan, lana doonayo in laga sii dhoofiyo, maraakiibtana halkaas ay ku xirtaan. Ustaad Khaalid, aan kugu soo laabto. Waxaa aada loo hadalhayaa hadalkii Madaxweyne Trump toddobaadkan uu yiri oo buurta Faaska lagu magacaabo waan beegsanaya uu yiri, iyo buuro kaleba iyo goobo kale oo gudaha dalkaasi ku yaala. Waxaa kaloo la hadalhayaa suuragalnimada weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado, iyadoo dal ka mid a dalalka Khaliijka la sheegay in abaabul xoogan uu ka socdo. Marka ma kula tahay ama suuragal ma tahay qorshe weerar oo dhanka dhulka ah in Iiraan lagu qaado? Iiraan miyay u diyaarsan tahay in xarumaheeda muhiimka ah ay difaacato? Soo dhawo, ustaad.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan dagaal dhinaca dhulka ah inuu dhici karay in kale, warbaahinta caalamka maalmihii ugu dambeeyey aad ayay u hadalhaysay, gaar ahaan Wall Street Journal iyo New York Times iyo CNN. Saddexdaba waxay qorayeen in madaxweynaha uu aada uga labalabeynayo, Madaxweyne Trump, in ciidamo dhulka uu u diro dhinacaasi waddankaasi Iiraan, gaar ahaan markii uu duqeymo oo xoog badan oo isdaba joog ah uu ka geystay aagga xeebaha ah ee soo dhowraya ama soo eegaya ama soo fiirinaya dhinaca iyo kanaalka Hormus, halkaasoo Maraykanka ay aaminsan yihiin in cudud military oo aada u xoog badan oo diyaarado drones ah leh, oo gantaalada ridada dhaadheer laga tuura leh, gantaalada cruiska meel laga soo tuura leh, iyo sidoo kaleento doomaha yaryarka isqarxinaya ee halkaasi Iiraaniyiinta ay ugu kaydsan yihiin, saldhigyo waaweynna ay ugu yaalaan oo halkaasi ay wax ku kaydsadaan. Sidaa daraaddeed duqeymo isdabajooga ayay halkaasi ka geysteen, iyaga oo marmarsiyo uga dhiganaya in Iiraaniyiintu ay weerar ka geysteen marinka Hormus oo maraakiib halkaasi maraysay ay duqeeyeen. Marka hadda waxaa soo baxaysa hadalhayn aada u weyn oo sheegaysa suuragalnimada in Maraykanku uu duulaan dhinaca dhulka qaadi karo. Madaxweynaha iyo la taliyaashiisa waxaa laleeyahay waxay aada uga fikirayaan jasiiraddan la yiraahdo Khark, oo ah meesha ugu tirada badan ee shidaalka waddankaasi Iiraan laga dhoofiyo, haddii Maraykanka ay qabsan karaan, islamarkaana noqon karta meel isku xiraysa marinka Hormus iyo aagaga kalente ee gantaalada Iiraaniyiinta ay kasoo tuurayaan. Marka waxaa laga fikirayaa ciidamo intee leeg ayaa loo baahan karaa, mana lasii joogi karaa ciidamada Iiraaniyiinta halkaasi joogo, dagaal noocee ayaa lala geli karaa, ayaga naftigooda ma la kala furfuri karaa oo ciidamadaasi si loo kala furfuri ma jiri kartaa oo ayadan weerar ayan la geysanin, ama un maxaa la yirahdaa hab lagu tegi kara meeshaasi ma jirta? Haddii la tago ama la qabsado, ma lasii joogi karaa iyadoo aagaga dhan iyo buuraleyda ee ku hareereysan aagaasi ay aada u joogaan ciidamada waddankaasi Iiraan? Marka jasiiradda Khaarka keliya ma ahane, waxaa jira buur kale intoo la yirahda ayadana buurta Fas, oo ayadana madaxweynaha uu hadal hayo oo uu leeyahay ayadana buurtaasi inaan qabsano waaye, sababtoo hoosteeda waxaa ku yaala ayaa laleeyahay saldhig aada u weyn oo macdanta uraniumka lagu bacrimiyo oo warshad halkaasi ku taalaa. Warar mukhaabaraada oo Maraykanka ay helayna waxay sheegayaan in warshadaasi ay shaqo bilowday, suuragalna ay tahay Maraykan Iiraaniyiintu in maalmaha soo socda ama bilo gudahood ay halkaasi war oo Khatartiisa wata ee laga maqli karo. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxa ay rabaan arrintaasi inay si aada uga hortagaan. Ka hortagaasi marka ciidamo dhulka ayuu u baahanayaan. Tira ahaan ciidamadaasi imisay noqonayaan? Dadka qaar waxay ka hadlayaan in loo baahan yahay ugu yaraan ciidamo oo nus milyuun askari kor u dhaafaya ilaa 500,000 oo askari. Waxaa kaloo aada looga cabsi qabaa haddii ciidamo dhulka meesha la geliyo ama loo simbirrixdaa dagaal weyn oo u eg dagaalka Ciraaq lagu galay oo kale 2003-dii, kaasoo Maraykanka uu jab uu kasoo raacay, ugu dambeyn Ciraaq inay burburto keentay. Halka Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah madaxa baarlamaanka waddankaasi Iiraan, islamarkaana dhanka kaleenta ah ee madaxa wadahadallada, uu ka hadlayo in Maraykanka ay rabaan inay kala daadiyaan Iiraan oo ay kala furfuraan, ayadan waxyaabo kaleenta oo suuragalawa. Marka hadalhaynta ah in ciidamo dhulka ay geli karaan Iiraan hadalhayn aada u xoog badan maalmihii ugu dambeysana soo baxday, ee Iiraaniyiinta naftigoodana ay digniin u direen qaar kamid a wadamada Khaliijka, iyagoo markaasi muujinaya cabsi ah in dhinacooda laga soo weerari karo. Iiraan ma difaacan kartaa xarumaheeda? Dabcan markii dhul ay noqoto, ciidamada Iiraaniyiintu aad ayay isugu kalsoon yihiin, waxayna aaminsan yihiin Maraykanka hadduu dhulka usoo dego in meyd badan oo Maraykan halkaasi laga guri doono, iyadoo dhalinyarada hadda feejignaan dheeraada la geliyey, loona sheegay inay dhulkooda ay difaacdaan.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo laabanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aan raaciyo macluumaad kale. Iiraan Xuutiyiinta dalka Yemen waxay ka dalbatay, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qorayso, inay isu diyaariyaan xiritaanka marinka Baabul Mandab loo yaqaano ee biyaha Badda Cas, oo isagana muhiim ah, shidaalka caalamkana uu ka gudbo iyo ganacsiga dunida. Wadamo badanna saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa haddii marinka Baabul Mandab loo yaqaano waxyeelo la gaarsiiya ama ugu yaraan la xiro. Iiraan marka waxaa lagu warramaya dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta dalka Yemen inay ka dalbatay inay u diyaargaroobaan xiritaanka marinka muhiimka ee shidaalka ah ee Badda Cas ee Baabul Mandab haddii Maraykanka weerar uu ku qaado kaabayaasha muhiimka ee dowladda Iiraan, sida korontada iyo xarumaha kale. Saddex ilo wareed ayaa wakaaladda wararka ee Reuters warbixintan ay kasoo xigatay Khamiistii. Tallaabadan marka waxay abuuri kartaa, sida la sheegay, khatar cusub oo sahayda iyo tamarta dunida soo wajahda, si la mid ah sida ay xaaladan ay u wajahday dhanka iyo marinka Hormus. Ustaad Khaalid, adigoo macluumaadkan ku saleynaya marka, sidoo kalena eegaya dowladaha Khaliijka iyo dhibaatadii ay la kulmeen intii dagaalka uu socday, maxaa la gudban bay kula tahay dowladahani Khaliijka mar haddii jawaab kasta oo dhanka dowladda Iiraan ka imaanaysa iyaga ay ku dhacayso, dhaqaale ahaanay aad ay usii burburayaan, haddana Baabul Mandab la doonayo in Xuutiyiinta ay xidhaan haddii xaaladda barakamale ay gaarto? Soo dhawo, ustaad.
Runtii wadamada Khaliijka waxaa haysata dhibaato aada u weyn, sababtoo ah Soomaalida waxay dhahaan laba dibi hadday meel ku dagaalamaan, cawska ayaa halkaasi ku baabaa. Marka labada dibi ayaa ku kor dagaalamaysa, oo dibi Maraykan la yiraahdo iyo dibi Iiraan la yiraahdo ayaa ku kor dagaalamaya. Ayagana waxay noqdeen cawskii baaba'ayay oo lagu dul istaagayay, oo labada qole midna aysan u roonayn. Maraykanka hadda oga sii darayba oo waxa uu leeyahay kharashaad laydinku ilaaliya waa inaad bixisaan, sidoo kale intana waa inaad bixisaan wax la yiraahdo kharashaadka dagaalka ku baxayo oo Iiraan meel laydinka saaro, haddii kaleenta Iiraan waa idinku soo fasaxeynaa. Qaar ka mid a wadamada Khaliijka waxaa u malaysaa inay arrinta si aada uga dabaasheen oo ay Iiraan iska tafaahumeen, sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Qatar oo kale, halka wadamada Kuwait iyo Baxrayn ay noqdeen cidda ugu dhibka badan ama dhibaatada ugu tirada badan ay gaarayso, oo duqeymaha ee Iiraan ka imaanaya ay aada ugu dhacayaan. Weliba Kuwait oo dhibaato badan ay haysato, xataa korontadeedii ay go'day. Marka laba daran mid doora ayaa haysata, oo saldhigyadii Maraykankana meesha kama qaadi karaan oo heshiis ayay ku joogaan oo weliba muddo dheera. Iiraaniyiintana ma dhihi karaan, maxaa la yidhaha, duulaankii naga joojiya, sababtaa Iiraan waxay taagantahay annaga aggiina waa nalaga soo weeraray, mar walba oo aggiina nalaga soo weerarana duqeymaha iyo weerarada waa sii wadaynaa. Marka ani waxaan isleeyahay wadamada Khaliijka midnimo oo dhexdooda ah oo ay dhihi karaan Maraykanka naga baxna guraajadaas ma laha ama geesinimadaas ma laha. Iiraanna dee haddii laga soo weeraro meeshii laga soo weeraro in ay duqayso oo ay falcelin ka samayso, waxyaabaha ballanka ay ku qaaday ayay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aan sii raaciya ee inta badan duqeymaha dalka Iiraan ama jawaabta Iiraan ay bixinayso, markasta oo waxyeelo la gaarsiiyo, waxay ku dhacdaa dalalka Khaliijka, haba ugu badnaadaan qaar ka mida dowladaha ay gacanta Iiraan ay gaari karto. Inkastoo dalalka Khaliijka ay mar horeba Iiraan gacanteedii ay gaartay, marna lagu eedeynayay dhanka iyo dalka Ciraaq in weerar laga soo qaadayo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowlado kale. Haddii marka waxyeelada ama dhibaatadan ay sii socoto, inkastoo hadda badiilkii ay raadinayaan, yacni bedel ay raadinayaan, haddana saameyn weyn ayay dhaqaalahooda ku yeelanaysaa, dalxiiskii iyo meel kastaba. Ugu dambeyntii, Ustaad Khaalid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xaaladda haddii sidaan ay kusii socoto, maxaad is leedahay way dhici karayaan? Markaad eegto siday wax u socdaan, xaaladda halkay ku dambeyn karaysaa?
Xaaladda xaggee aadi kartaa waa su-aal kale intoo aada u wanaagsan. Ani waxaan is leeyahay Trump ma raba in total war la galo ama dagaal dhammaystiran la galo. Waxa uu rabaa oo keliya in uu nimanka baqdin geliyo oo uu yidhaahdo duulaamada waa idinku soconayaan haddii aad miiska wadahadalka soo fadhiisan waysaan. Iiraaniyiinta naftigooda waxaan isleeyahay ma rabaan in dagaal toosa laga aado. Markii la fiiriyo hadallada kasoo baxay Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo shalay Press TV, TV-gan la yiraahdo Iiraan kasoo baxa, waraysiyu lahaa, Iiraan waxay maslaxo badan ugu jirtaa in habka diblomaasiyadda ay wax ku raadiso. Iiraan waxaan isleeyahay 14-kii qodob ee la gaaray ee Geneva lagu saxiixay wax badan ayay u ogolaanayeen, guulo badanna waa ka gaareen. Haddana waa muujiyeen in marinka Hormus aan farahooda laga bixin karin. Sidaa daraaddeed in wadahadalladii ay dib ugu laabtaan ayaa u wanaagsan. Ani waxaan isleeyahay dagaal dhammaystiran lama aadi doono. Duqeymaha caawa ilaa habeen dambe waxaa suuragala inay sii socdaan, kabacdina Trump oo nin isbabedel badana uu yiraahdo Iiraaniyiinta waxay ogolaadeen inay wadahadal qaataan, wadahadalkii aana galaynaa, inuu yiraahdaa suuragala. Aragti ahaan waxaan isleeyahay Iiraan naftigeeda inay dagaal toosa gasho ma rabto, sababta hadda duqeymaha ku socda waxaa u malaysaa naftigeeda inay aada isu xakameynayso oo duqeymahaasi kuwa la mid ah ama la eg ay samaynayso oo aysan wax walba aysan faraha ka bixinaynin, sababtoo ah inkastoo maanta ay ku goodisay oo ay tiri haddii duqeymaha saan usii socdaan kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka ayaan beegsan doonaa, wax walbana faraha ayay ka bixi doonaan. Marka dagaalka iyo duulaanada iyo mustaqbalka dagaalka sida uu noqonayo mar walba waxay ku xiran tahay sida Maraykanka ay u dhaqmaan. Trump hadda waxa uu ku booteynayaa oo uu leeyahay bundooyinka iyo goobaha korontada ayaan duqeynaynaa. Haddii goobahaasi uu duqeeyo Trump, micnaheed waxay ka dhigan tahay dagaal toosa ayaa la aadi doonaa, total war, sababtoo ah Iiraaniyiintuna ayagana waxay duqeyn doonaan goobaha shidaalka ee wadamada Khaliijka iyo sidoo kale goobaha biyaha lagu sifeeya wadamada Khaliijka ku yaala, iyadoo wadamada Khaliijka biyaha ay aada ugu tiirsan yihiin, gaar ahaan biyaha laga sifeeya badda, oo haddii goobahaasi ama warshadahaasi laga duqeeyo wadamada Khaliijka aysan 24 saac sii noolaan karin biyo la-aan darteed. Marka mustaqbalka mar walba waxa uu ku xiran yahay sida qolooyinka dhexdhexaadayaasha ay u shaqeeyaan, iyadoo hadda sida muuqata Bakistaaniyiinta iyo Qadariyaanka ay si aada u shaqeynayaan oo ay leeyihiin kheere miiska wadahadalka lagu soo laabto, xoogaa istuurtuurkan waa idinku filan yahay, intaan iskululays waa idinkugu filan tahay, marka miiska wadahadalka kusoo laabta. Ani waxaan isleeyahay miiska wadahadalkaa lagu laabanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Khaalid Macalin Maxamuud. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaada iyo sida aad falanqayntan inooga qayb gashay. Waxaana ku leeyahay mar kale mahadsanid. Waxaan kaloon u mahad celinaya dhammaan saaxiibada nagu xiran, kuwaasoo marar badan naga codsaday inaan adiga iyo dad kaleba aan halkan kusoo casuunno si ay falanqaynta noogala qayb galaan, insha Allahu tacaala. Maadaama hadda culeysaadkii waxbarashada iyo xowlihii kale ay xoogaa iska yaraadeen, waxaan rajeynayaa inaan isbeddel weyn samayn doono oo aad ku farxi doontaan oo ku saabsan guud ahaan barahayaga ee bulshada. Waan u mahad celinaya dhammaan saaxiibada nagu xiran, kalsoonida nagu qaba. Haddii aad halkan aad soo gaartay, maxaa cashar ah oo aad ka baratay muuqaalka maanta? Ugu yaraan maxaad ka fahamtay? Maxaa kuugu kordhay oo cusbaa oo yacni hore aadan u maqlin? Maxaad cilmi ahaana aad kororsatay? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay, mahadsanidin mar kale. Nabadgelyo. Falanqaynta lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.